Badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd shirkii ugu horreeya kula yeeshay guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Hawd. Shirkaasi oo saacado badan qaatay ayaa aad loogu lafaguray sidii loo samayn lahaa gurmad ballaadhan oo biyodhaamin ah oo lagu samata bixinayo bulshada abaaraysan ee ku nool degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd. Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd waxa uu guddida abaaraha gobolka Hawd ku wareejiyey adduun lacageed oo dhan 20 milyan oo shilin Somaliland oo uu samata bixinta gurmadka abaaraha gobolka Hawd ugu deeqay xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Intaasi kadib waxaa warbaahintaasi wadajira ula hadlay Ugaas Axmed Maxamed Siciid iyo badhasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxayna qayladhaan ka soo saareen xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd.
Waxaanu joognaa gobolka Hawd. Waxaanu soo baxnay qayladhaan ah biyo la'aan iyo baad la'aan. Waxaanu halkan si naxariis leh oo ehelnimo leh oo muwaadinnimo leh idinku soo gudbinaynaa, haddii aad tihiin marka ugu horraysa qurba joogta gobolka, meel kastoo aad joogtaan, wax la sugaa ma jiro. Timeku waa adag yahay, abaar baa taalla, biyo la'aan baa taalla. Dadkiinnii waa wakhtigii uu idiin baahnaa. Waxaan leeyahay mar iyo laba iyo saddexba, fadhiga ka kaca. Waa wakhtigii lagu baxsan jiray ninkii jeebkiisa wax ku jiraan. Ka kaca. Waxaa halkan aad ku aragtaan waa guddidii loo xil saaray amuurahan iyo inay badbaadiyaan wixii Ilaahay baa wax badbaadiyey, intii ay badbaadin karaan inay dadkooda u gurmadaan. Gurmadkaa ayaa laydinka rabaa idinkuna inaad qaybtiinna ka soo qaadataan. Dadkiinna wax u soo qabta. Account baanu idiin samayn doonnaa, guddi baa la sameeyey rasmiya oo si toosa aad ugu soo shubi kartaan lacagta. Waa baahi aan gabbasho lahayn. Ha laga kaco, ha lays urursado. Qof walba wuxuu jeebka ku hayo ee uu hedin karo ha soo diro, ha u soo diro dadkooda. Ilaahayna ha la baryo inuu inaga soo jebiyo abaartan, subxaanahu wa tacaala.
Maanta waxaan joognaa waa xaruntii gobolka Hawd. Hawsha aan u joognana waa hawshii abaaraha weeyaan. Abaartii wakhti la eegan karo way noqon weyday. Wakhti adag bay dadkii galeen, biyo la'aan iyo baad la'aanba. Ilaahay baa deeqda bixishay. Marka u horreysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmaadkiisa inoo liso. Intaa kadib waxaa qurbajoog iyo qolqoljoogba aan leenahay dadkaa la soo gaadho. Nin kasta wuxuu tari karayo soo tara dadkaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay alla isku naxariisto. Ninkii wax yar ay ugu jiraan jeebkiisa ama gurigiisa raashin u yaallo, ka walaalkiiya baahan a gaadhsiiyaan leenahay. Waxaan halkan ku magacaabay guddi baan ku magacaabay. Guddidii maanta is arkeen, waxay iyagna sii doorteen guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xogaayihii iyo xubnihii kaleba. Way isqaybiyeenoo laba qaybood bay isku qaybiyeen: qayb dhaqaalaha soo urursiya, qayb baahiyahaas ay u kala mudan yihiin soo eegta. Wixii igu horreeyey gobolka la igu wareejo, waxaa igu wareejiyey xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Raambo. Wuxuu igu wareejiyey 20 milyan oo shilinka Somaliland. Jeegii waa soo sarrifay, $2,331 bay noqotay. Waa tan lacagtii. Aniguna waxaan ku wareejinayaa guddidaan ku wareejinaya hadduu Alla idhaaho. Waxaan isagana ugu ducaynaynaa meeshuu ka soo saaray Allaha ugu bedelo waxsan. Waana xildhibaankii u horreeyey, waa qofkii u horreeyey, waa siyaasigii u horreeyey ee gobolka ka soo jeeda wax la baxa. Insha Allah annaguna waxaan gaadhsiin doonaa meeshii ugu talagalaan gaadhsiin doonaa.
Maxamed Shiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.